Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaalo uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: "Dhegayso, maadaamuu nebigu walaalo labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa, waxaad doontaa ka qaada," buu yidhi, "waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga," buu ka yidhi. "Laba dumarana waan leeyahay," buu yidhi, "taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay," buu ku yidhi. Aqaladiisiina wuu tusay. "Kala dooro aqalkaa doonta, waa ku siine." Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi: "Walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeye," buu ku yidhi. "Anigu nin ganacsiga aqaano ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey," buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa la yidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday. Keen ma odhan, islaanta keen oo lacagta keen oo aqalkan isii ma odhan. Asxaabtu tamac ma lahayn, dad qanaaco le bay ahaayeen, dad dhowrsoon bay ahaayeen. Innaga dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqallo yaroo buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay: "Maalintaasaan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareeda buushashkii sii dhex fadhiista." Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aaway iimaankii islaamnimadii? Aaway? Baryo gaal, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii, duqihiibaa intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiyey oo lagu leeyahay: "Maalinta hay-addii baa soo maraysee, macooyo ayeeyo, nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab," buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa? Xay abaartu la faydmi laadahay maanta? Xaa colaaddu la faydmi laadahay? Maxaa roobkii maaragtaane bilaa barakadda uu u noqday? Laanna qalbigii baa jeestay maanta. Maalinta ummaddan Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay xaaladdeena isaguna uu bedili. Inaan toobadkeenaan u baahannahay. Markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu baray inay Ilaahay baryaan, in baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay qanaaco muujiyaan. Qanaaco, waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaddu qofka bini aadamka hadduu helo waa khasnad qofka aana ka dhammaanayn. Gaalo sidii loo barya ayaan innaguna maanta halkaa ayaan maraynaa, halkaa taa aan nii sheegay iyo tu la mid ah. Saxaabada rasuulkuna Sacad binu Rabiic buu u duceeyey Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: "Xoolahaaga Allaha kuu barakeeyo, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, nin ganacsiga aqaana ayaan ahay, magaalada Madiina suuqayga ii dhaadhici," buu ku yidhi. Ilaa markii u dambaysay uu noqdo taajir tujaartii reer Madiina ka mid ah. Markaasuu isaguna sidaa u bixinaya xoolihiisa sidaas. Faqiirkoogii baa Ilaahay ku xidhmay, hanigoogu Ilaahay buu ku xidhmay, madaxdoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, dhallinyaradoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, haweenkoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, tujaartoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, reemiigoogu Ilaahay bay ku xidhmeen, reer magaalkoogu Ilaahay bay ku xidhmeen. Horumarku maahin waddo laguu sameeyo iyo dhakhtaro laguu sameeyo. Horumarku maaha. Horumarku waxa weeyaan waa dadkanuu Ilaahay sida wax looga qaata la baraa horumar la yidhahdaa.